Bahalkii suufka ah ee islaamaha ay amaan isku xirxirayeen iyo inay natural tahay. Ku sii socda.
Okay.
Qof mas-uulay noqotay mise qof shacabay noqotay?
Waa la soo qabtay islaanta.
Berri ma kaaga jawaabaa?
Ya.
Berri ma kaaga jawaabaa berri?
Okay, waa beri iga jawaab. Ma la xiray oo ma xiran tahay mise waa sheekadii oo waa la soo wacay maanta oo dhan, waxaas wax ka micnaa male, saan waaye aa la dhahay? Ma sheekadii ku dhammaatay mise waa la xiray? Iga jawaab intaas keliya.
Yo, mega, maxaa qaldan? Mega height ma hadlaysaa? Mega height oo naga daadee marka gacantaa soo taaganaysa walaal, ama hadal. Mana maqashaa? Mana maqashaa, mega?
Qofkan cirku ku jiraaye hoos iska gey, buufin buu dhuuqayaa.
Yar cabsan miya ahaa? Niyow, naga daa marka gacantaada hesho.
Buufin buu dhuuqayaa.
Baq baa ka yeeraysa.
Yar cabsan, wallaahi Xasan waxaan ku jeclaa hore ka fahmaa yar cabsan miyaa.
Maya, maxuu usoo
Waxaan u dare yani aan
May gacanta muxuu soo taaganaa qofka hadduu hadlayn? Yaa ii sheegi karo? Ah, okay.
Inuu sawir kula galana waa laga yaabaa uu rabo Xasan Jees qolkiisaan saarna oo sawir ku
Niman yahow, wax badan ayaa isdabad joogo. Islaantan markaan ka gudubno, ninkii warar aad u badan ayaa soo baxay garyaqaan, in habeen iyo maalin garyaqaan waxaa loo qaadan jiray meeg ayaa waxaa u qaadan jireen dhalinyaradii reer Xaaji Saleebaan.
Muudaa gashay Xasan, muudaa gashay. Waxaan kugu darayaa in gabadhii Malyuun ay aroosayso, hambalyadeedii lasoo qoray, ayna aroosayso walaalkeed oo xiran. Taas ayaana kugu darayaa idaacadihii Cayr Salmaan oo dhan.
Waa kaasaa, hambalyadii. Hambalyadii waa kaasaa, Hambalyadii.
Hambalyadii. Haa, marka waxaa caddaatay marka inay xirtay ayaa caddaatay iyadoo aroos gelayso walaalkeed oo xiran. Bal taas iyadoo hala faahfaahiyo.
Taas waxaan dhehaynaa hambalyo Milyuun iyo meherkeeda, wiilkii la dhihi jiray Sikri Kobciye. Hambalyadii waa faaftay, maasha Allah. Gurigooda guurinagi iyo ayaan leenahay, because gabadhaas inay guursato ceeb maahan, waa sharaf. Maxaa kaloo dhihi lahayd marka ninkii oo xiran ninka hadda maxay mayidaa ninka guursan lahayd? Maxaa kaloo sheeg?
Salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam.
Haa, waa yar sheeko yar ma ugu darsadaa de sheekada wadatiin.
Haa, laba sheeko waay. Tee waay? Tan Milyuun maanta kan
Tii gabadha fanaanadan ka hadlaa, gabadha fanaanada.
Oo farta la geliyaa.
Haa.
Si toosa siidaa.
Okay, horta waan in salaamay asxaabta.
Maari Maariya miya waxa hadlaya? Maariya, muud gal.
Horta waan in salaamay kow dhaha.
Gal muud, Maariya, qabxad iyo qabxad u dhashay. Hay, ku soco.
Horta annaga Soomaali haddaan nahay brotokoolka naga qaldan, ma fahante?
Haye.
Qofka horta markuu fanaan yahay ama uu saaran yahay, micnaha oo taatarka uu saaran yahay, waxaa la rabaa isdhacyaacaan iyo isku labkaan horta in laga joojiyo. Horta fanaanka meel gooni keligiis loo habee.
Haye.
Markaan fanaankii iyo wax isdhacaya, dadkii ummadii isdhexyaacaya iyo dadkii hool laha. Marka waxaas waxaa keenaya kortaabashadaas, waxaas waxaa keenaya isdhexgalka, isku dhexyaaca, telefoonyaasha dhagta lagu wada haysta, nin kastaba kamaro uu duubaayo. Marka ana waxaan dhihi lahaa hadda gabadhaas horta wax qaladaa lagu suubiyey, waana fiirsaday cajalka gabadha. Naagta gabadha waxay ku suubinaysa wax wanaagsanna maaha, wax bini'aadamada ka baxsan waxay ku suubisay. Ana waxaan dhihi lahaa naagtaas ayada eh hadda ana wax ima yeelin, waxaan dhihi lahaa sharciga hala marsiiyo, waa ina sharciga la marsiiyo gabadhaas.
Laakiin ku darso, waa qof waayeela, waa qof waayeela.
Waxaa gudaheeda
Madaxweynihii dalka oo Puntland Deni ayay hadda ka hor fargelisaa la yiri iskaraaji. Fanaaniintii hore dhan ku samaysay Fiska, Neruush, wax dhib miya marka miya ayay hadda soo jeedin miya?
Waxay la hadlaa Waxay la hadlaa Mawlid miya?
Haa.
Haa, Mawlid hadda kahorna waa caysee, markaan raallina ahaw, waa ani adoo raalli ka ahay, wiilka walaalkay camal aa tahay. Hadda kahor waa is caynaan adiga, markaan raallina ka ahaw taas waan adna raalli ahaw dhe.
Maya. Yaa igu gaadiray? Laakiin aniga weligay kuma cayn, adaa imaagee.
Haa, maya, qolkan soo galo adoo naaga soo sabartay oo gabadha wax ka sheekeynaya, ma anunka waxaan ku dhahay gabdhaha ka har, ana caayaa iigu dartay. Marka hadda ka gudub taas, waa laga soo tagay.
Hay waayo.
Taas maanta nabadaan ka nahay, ani adiga fareen aan nahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, maanta waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida waa inay dadka kala dambeeyaan.
Aad iyo aad.
Fanaanka hadda qurbahan aan joogno, maaragta fanaaniinta markay heysayaan xerigaa loo xira, wax ogolaya ma laha. Waa aragta hadda qurbaa joogtaa u maleeyaa, halkaa tiyaatarkaa laga fiirsanaya, qof u gudbaayo ma laha.
Haa, marka annaga waxaa waye Soomaali haddaan waa isdhexyaacaynaa, waa isbursanaynaa, telefoonna dhegta ku haynaa, wax leen duubaynaa, TikTok leen ku jirnaa. Markaan intaasaan ugu darsan lahaa gabadhaasna maamada see yeeshay si fiican maaha, ilaa waxay taabatay ilaa gudaheeda hoosey taabatay, inay taabatana ku qaldantahay.
Maya dee, ninka soo qoraya qalad waa Muuriin Muuriid sarqaan bay ku tiri, maxaa kaa qusay hadday tiri waa heshiida gabadhan abahaana hoos, maxaa kaa qaldan? Gabadhan waa kala dhammaanay, ka dhaca siidaa walaal.
Haa, marka aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaas maamadaas inay kusoo xirto gabadhaas waa balajiis ay ka dhiibto, ay tiraa eedda macaantii ama habarey raalliga ahow. Marka intaasaan ugu darsaday, marka hoosaan in fariisanaya.
Haa, khiyaar sharafta la soo dhawaada, shaashada garaaca.
Xasano, waa dhawahay.
10 Gaarsiiye, haa, 10 ku tuura dee, maxaa qaldan?
Xasano. Xasano.
Haa.
Islaantu inanta ma xoq baa ku raagay? Xoq ma taqaanaa, Xasan?
Xoq maxaa ka wadaa?
Caruurta marka la cusbaynayo de la yidhaahdo cusbaahayo cusbeeye inanta balaa xoq ba marka yareed lagu soo ilaawo, farta say ugu xaraysay maadan arkin?
Inaa lillahi wa hay.
Yaa.
Hay.
Xog waa la xog.
Xog ma garanayo. Xildhibaankii miyaa waxa sawirkan wato mise qof kale waa?
War ii war, haa, ii war, ii war.
Magaca ilaa xadaa u maleeya. Xildhibaan, soo dhow, waxa dhacay dhacdo weyn oo foolxun.
Dhacdo weyn, laa ilaaha ila Allah.
Waa Xasanow.
Haa.
Islaama miyaadan arki jirin carruurta marka yaryartay cusbo geliya, cusbo lab wax la dhaho?
Haye, marka gabadhi wax biyaa la geliyey miyaa ka wadaa?
Dee haa, waxbaa gabadha ku tegey, waa isaga wax u xaraysay markay moogtahay.
Haa.
Midda kale maxay isla foorarsay haddaan wax ku tegin? Maad arkin markay farta gelisay haddana way sii foorarsatee? Waa tii sidii awr koranahoo sidii awr qooqanoo geela eryanaya, waa tii saa fuqaynoo dhulka saa u rubuqrubuqlaysay, maad arkayn?
Haa wallah, waa yaabnay.
Haa, marka Xaaladdu way fogaatay. Marka islaantu waxaan u malaynayaa gabadha jermis bay kasoo dirisay beri. Waa tii tiri mogtay nin madow baan guursanaya, geed halay saaray, soo moogd markaa dhinto.
Haa.
Haa, islaantu marka gabadha caafimaadkeeday ilaalinaysay, jermiska wax kasoo dilay ku xaraysa sida caadiga ade.
Laakiin ma maqashay gabadhan in ay xafladaha islaanta xafladaha timid oo hadda ka hor daniya khudbeynaya sidaas laba fargelisay iskalaaji isagoo khudbeynaya heesayo Farxiyo Fiska kulli way ku samayn jirtaa layidhi.
Waa islaanta ma islaanta gebigeeda cusbadeeda iska sidataa oo jermiska ka disha dadka.
Wayba sheegta haa, maxaa laygu heestaa bay tiri ani.
Xoqeeda iska wadataa dheh, way ku xaraysaa.
Haa, Zahra Mudgal, Zahra Cabdilaahi.
Hada waa ku salaamay ninkan ilaa Xasan Jeesow, waxbaa mucjisaa dhacday, mucjisaa dhacday.
Siida.
Anigu meel kalaan ka arkaa. Horta meeshaan ma garow ah? Maxaa dadka futada maxaa gala? Cudurkan futada galay maxay tahay? Cudurkan futada ka galay garow maxay tahay? Cunug baa la kufsaday, gabar baa futada laga fareeyey, cunug baa wiil baa walaashii wasay. Meeshaan meel dad islaam ah aysan ku noolayn oo waxaan aysan dembi ahayn oo aan dadka looga digin. Iyo horta naagtan naag waxay tahay waxaan ku shaqaysata waaye. Fanaaniin fara badan bay saan ku samaysay, waana astaanta Puntland waaye. Maamadu waa astaanta qaranka Puntland, calankii bay ku libisneyd, waxayna ka mid ahayd dadka hawsha soo qabanqaabiyo guddiga haweenka. Iskalaaji waa qarsaday, Ugbad Aragsan waa qarsatay, Farxiyo Fiska waa qarsatay, Cabdisaaq Anshax waa qarsaday. Hadde maxaan samaynaa marka annaga? Laakiin naagtana waxaa lagu leeyahay waxay wadatay futo feeg ah. Ma maqlaysaa?
Haa, si toosa, si toosa, si toosa.
Annagu nagu socdaa, ku soco warka.
Macaadani baa qarsaday, waxaan ma sheegin.
Haa, waa qarsadani, haa.
Calaykum salaam.
Naagtan futadeeda wadata feeg waaye, maamada inkaa qabtaa. Laakiin reerkan waxaa dabada ku diray, reerkan waxaa dabada ku diray. Hargeysa cunug lagu fuulay maqli maysid, Hargeysa dabada laga taabtay maqli maysid, Xamar baa laga taabtay maqli maysid, Dhuusamareeb maqli maysid, Kismaayo maqli maysid, Baydhabo. Maxaa meeshaan dabadan cudurkan dadka dabada ka gala maxay tahay? Horta ma la isweydiiye marka hore? Meeshaan meel balciyaa waaye. Meeshaan waxaa degana gara waay anigu. War waa ka baxay. War waxaa doonadii oo qaylinaysa aragna, waxaa oo duqowda aragna, maxaa dhacay niyow? Yaa ku dhigay? Aniga baryahan siyaasadda ku maqnaaya. Abijaasow.
Haa, xildhibaan, ku soco baasha si toosa.
Doonadii oo duqowda aragna, maxaa dhacay walaalow?
Doonadeewa doonadii daan.
Wax guriga qaylinaysa, ooyeysa oo duqnimada kusoo
Maya, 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 ka dhac niyo, ka dhac niyo, ka dhac gabadhaas.
Ma laga dhacaa?
Ka dhac, haa, hore uga soco macnaha.
Ay sii daay gabadhan kale, sii waqooyiga.
Haa.
Addoonta alla sii.
Haa, sii daa marka.
Dee ma xog baa meesha waxbaa laga soo dilay, jermis baa fadhiyey, kadib gabadha waxbaa ku tegey, kadibna waa tii afdhuubiyaal.
Midaa
Horta midda kale waxaan ka yaabay, waa runtiisa, meesha situation baa ka jira reer Puntland ay yaqaanaan, ilaa kabaramaanyadii baa ka dambeeyey oo qoslayay, rag baa saa ugu xeernay. Islaanta maxaa loo qaban waaya? Waa astaan, waa astaan, waa loo soo mooraystay, ma fahanti? Islaanta yara madoobe dhagafsan maxaa meesha loogu soo dhex daayay?